Xulka wadankaasi Nigeria wuxuu ku jiraa gruubka afraad, waxaana wadajir amaba ku welinaya gruubkaasi Croatia, Argentiin iyo weliba xulka wadankaasi Iceland. Wadankaasi Nigeria ayaa dharbaaxadii uu ku dhuftay Iceland kadib oo 2 gool iyo waxba uu kaga badiyey, waxay soo nooleysay rajadii xulka Tango ee Argentiin inuu u gudbo wareega 16-ka, iyadoo la xasuusto khasaaradii ku dhacday ee xanuunka badnayd ee Croatia 3-0 kasoo gaartay. Gruubkaasi afraad waxaa meesha ugu sarreysa ka fadhida oo daawanaysa xaalka kuwa ka dambeeya sida uu noqon doono wadankaasi Croatia oo lix dhibcood leh, waxaana si toosay ugu gudubtay wareegga xiga, iyadoona eeganaysa waxa uu noqon doono dagaalka kuwa ka hooseeya iyo cidda noqon doonta midka labaad. Halka Nigeria ay soo istaagtay kaalinta labaad, waxaana saddex dhibcood ay ku haysata halkaasi, iyadoona Iceland ay ku jirto barkaska saddexaad, waxaana mindhibic ay wada leeyihiin xulka wadankaasi Argentiin. Haddaba waxaa jira dhowr wadiiqo ee Argentiin ugu gudbi karto wareegga xiga, iyadoo la xasuusto khasaaradii xanuunka badnayd ee la kulantay ee Croatia. Xulka wadankaasi Argentiin ayaa waxaa horyaala marka ugu horeysa, haddii uu doonayo inuu u gudbo wareegga xiga, waa inuu ka badiyaa xulka wadankaasi Nigeria kulanka ugu dambeeya, islamarkaana uu sugaa waxay noqon doonto natiijada Iceland iyo Croatia. Ugu yaraanna waxaa laga rabaa ama uu kusoo bixi karaa in guuldarro amaba bareejo ay hesho xulka Iceland, islamarkaana uu badiyo Croatia, natiijo kastaba ha noqotee. Laakiin waxaa jirta wadiiqo kale oo sheegaysa in Argentiin ay ka badiso Nigeria goolal aada u badan oo ka badan kuwa ay ku badinayso Iceland, islamarkaana goolal ahaan ay ka wanaagsanaato Iceland. Sidaa daraaddeed Argentiin oo ay kusoo bixi kartaa. Haddii ay soo baxdo Argentiin, ma sahlanaan doonto, waayo xasuuso 1994-kii waad ogeedeen in kulankii ugu dambeeyay Talyaaniga uu gruubka kaga soo baxay, aakhirkiina uu finalka gaaray. 82-dii Jarmalka si ciriiri ayuu guruubyada kaga soo baxay, aakhirkiina waxa uu tagay finalka. Weliba waa la xasuustaa soo bixidiisii wixii kala qabsaday isaga iyo Nigeria. Haddii Argentina u soo baxdo, waa adkaanaysaa in sidii loo reebi lahaa, maxaa yeelay qaladaadkeeda ayay baran doontaa, weliba lama filaankii ku dhacay oo ay kasoo kabatay wax badan ayay ka baran doontaa, waa haddii ay soo baxdee. Xulka wadankaasi Nigeria wuxuu ku jiraa gruubka afraad, waxaana wadajir amaba ku welinaya gruubkaasi Croatia.